Oo mataqaanaa ii sheeg macallin Madiino joogo oo saaxiibkeeya ayaa hadda kor wuxuu ugu yidhi, "Macallimow, no anu kabiir ma oho," yidhi. "Ani kabiir ma oho," yidhi, niyo maadaama asaa ay dhahaya macalin Carafaadow masaajaan joogno aan ku dhex jirnay, "Kabiir ma oho," yidhi, "aniyo waa ila subcisay, adaa dadka badanaa qiimeeya, kabiir aniga ma oho," yidhi. Markaasaa waxaan idhi, "Kabiir waa tahay, ila nin weynaa tahay, kabiir waa tahay, maxaa kuu diiday?" Kaas ma oho yidhi. Kabiirkii kaloo mataqaanaa oo subacyada oo mataqaanaa martabada lahaa ma oho yidhi.
Qofka kabiirka ah, macalim, shuruud laga rabo miyaa jiro? Shuruuddaas laga rabana hadduu ka dhex baxo ninkaas ma la dhihi karaa kabiir? Marka shuruudaas inaa noo kala sheegtaa kaa rabnaa.
Agaasimo macalin Cabdiqani, horta waan kuu sheegay, qof kasta kabiir ma aha, laakiin qof kasta waa macallin. Kabiirka iyo macallinkana oo markaan subacyada ku dhex jiro, horta kabiir waa nin sare waaye oo subacyada ku sarreeyo. Waa sida ay tahay markaan u dhigno waaye, sida ay tahay markaan u dhigno waaye. Laakiin kabiir qof kasta haddii laiska qaadanayo mase mataqaanaa garab laisku siinaayo oo xoog laisku siinaayo, aniga ma ogi. Macallin qof kastaa macallin noqon karo markaan ku leeyahay, qofka qur'aanka xaafid aanan ahayn macallin waa noqon karaa. Ilmo soo waayo haddoon xaafid yoo noqonin, kutubka uga yeerina, kutubka uga yeerina, asoo kutubka uga yeerinayo ayay arday badan soo saara. Oo dugsi arday wax baraysid macallinaa tahay. Qur'aanka kabiir he badanaa kabiir waxaan ku naqaanaa subacyada markaan akrinayna ku naqaanaa. Maya, haddaad xaafid tahay, xaafid haddaad tahay xitaa qur-aanka xafdisan tahay oo subaca qaabkiisa aadan garanaynin, yaa subaca qaabkiisa galabgalabkaa yahay, kabiir mid macalinaa tahay. Qof kasta macallin waa noqon karaa markaan ku leeyahay, qof kastoo qur-aanka xataa gaja gaja ku ah, kolley qof aan qur'aan aqoon asaana macallin dugsi furanaynin, laakiin qofka qur'aanka u baxsan yahay haddaan xaafid aanan ahayn macallin waa noqon karaa. Ardayda kutuba wax ka barag waa u yeerin karaa. Kabiira kuu soo haray. Kabiir qof kasta ma noqon karo. Kabiir qof kasta ma noqon karo, sababtoo ah kabiir dadka qaar waa keliya. Okay, sifada laga rabo oo shuruudaha laga rabo ninka kabiirkaa saddex micnaha dee saddex waa inuu ka soo baxa. Kow waxaa ugu horeyso qabashada subaxa. Nambar kow qabashada subaca waay. Subaca qabashadiisa qofka inuu yaqaano. Qofka ilaataa qabasho iska soo qabo maahan, asoo xaraf ka dhiman yahay qofka aayadda qaadanayo, qofkaan aayadda qaadanayo int ilaa kusoo dhigaayo waa inuu sugaa. Hadduu soo dhigi waayo qofkaas aayadda qaadanayo, waxaa weeyaan qaabka loo soo dhigo usan garanayninba. Dad waxaa jira subacyada markii la aqrinayo, dad waxaa jiro aayadda meesha ay ka soo dhigayaan dhaafayaba oo iska sii kayfiyeysanayo. Ilaana ilaaha qur-aanka baray, laakiin qaabkii subaca ka maqan. Laakiin ninka kabiirkaa waxaa lagu yaqaanaa aayadda toosoo kugu soo dhigaaba. Aayadda hadday aan kuu soo qaadanayo oo kale, falamaa janna mujeeda horta asaa soo dhigaa, soo ma fahmin? Qofka kow subac haddaad aragto nuuraayo, waxaa ku jira meeshaas dad kabiiro ah oo mataqaanaa subac qaabkiisa yaqaana. Number one, qabashada subaca. Subaca moog qabashada. Qofka qabashada hadduu ka qaldan yahay, qur'aanaan xifdisanahay waxba kuu tari mayso. Qur-aanka ilaaha ku baray waa naxariis gaaro ilaahay ku siiyo waaye, ilaahay ku xamdi. Laakiin markaan aan dhex joogno biicadda subacyada aan dhex joogno, qofka kabiir la dhahaayo qasab ma ahan. Horta qur-aanka inuu yaqaano qasab waaye, inuu yaqaano. Laakiin jallaadkii xal xabuu ka gaf haddii loo kabiir ma ahan, taasi dhibaato waaye. Qur-aanka waa la gafaa. Haddaayaan kuu sheegayo, dad waxaan arkaya haddeertaan dhahaayo Facebook aan ka arkayay, annaga qur-aanka maba gafnabo, qur-aanka maba gafno. Qur-aanka haddaad tirahdid ma gafna, haddaad tirahdid kabiiraanna, haddaad tirahdid, dee ilaaha la tartamaysaa. Ilaahana qur-aanka gafi, ilaaha qur-aanka u dhan yahay. Adiga bini aadanaad tahay. Qur-aanka waxaa weeyaan nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayhi wasalama lagu soo dejiyey, soo ma fahmin? Waxaa weeyaan qur-aankaas mucjiska ah oo dhibka badan haddiiba aad xifdisay, alxamdulilah dheh. Laakiin haddaad tirahdid qur-aan ma gafaan ahay, ilaaha micnaa yara qalad ka gashay, ilaahay u toobadkeen. Kabiirnimo kuu soo hartay. Qofka qur'aanka xifdiga qasamaa inuu kabiir noqdo. Hadduu qabashadii garanaynin Hooriskii berdaran u hoorinaayo, hadduu micnaha gidiskii gidisku subac u baahay qaab kale u gedinaayo, subac uu jaha wareerinaayo, kaasi kabiir maahan, waa iska macallin caadi. Macallin oo mashhuur ah oo saaxiibkay oo aan jeclahay oo macallin Calcilaan lahayo, oo waxaa weeyaan ummadoo dhan ay taqaano, beled iyo baadiyo iyo waddan laga yaqaano, khayr Allah ka siiyo macallinka, halkaana ka salaamayaa. Wuxuu yidhi kabiirnimada laguu sheegaayo qur'aanaan xifdisanaha ma oho yidhi, ee waa magac iyo maamuus. Waa runtiis macallinka, waa runtiis. Waa dadkii hore, waa dadkii mataqaanaa hadda dadkii mataqaanaa nin lagu daysado kudaysi mudan waaye, waana sax. Dad fara badanoo waxaa jiro qur'aan xaafid ah, kabiire maxay u noqon waayeen? Ma noqonin. Dad waxaa jiro dhexdhexaad iska ah, jalaadkii hal xaba ha ka gafaan haddii la rabo, waa hal xabo waaye de ha ka gafaan haddii rabaan, laakiin subac markay soo galaan laga dareemayo. Kabiirnimada shuruudda koowaad laga rabo waxay tahay qabashada subaca. Kow, qofka inuu ka saxan yahay subac nuuray. Haddaad arto bannaanka aad ka dhegaysanaysid, aad macaansanaysid, rag qabashada yaqaanaa meesha ku jiro. Labo, nambar 2, gidiska. Gidiskana subaca, subac Nuure haddaad aragto gidiskiisa marmar ma jiro subac soo u socdo gidisoo ku socdaa, gidis aan gidis anaa la gedina subaciyo dhan dadka way caajisayaan. Ha hadda ninka kabiirkaa gidiskooba ku dheereeyaaba, gidiskan soo u socdo mooye gidis kaloo khataroo saara wuu sii macaanaynaaba ninka kabiirka. Saas qabashada gidiska. Waxaa kuu soo haray ninka kabiirka waxaa lagu yaqaanaa nin kaloo kabiir markuu soo qabto barteeda oo dhigo, barteeda markoo dhigo inuu ka qabto tii haddii aan kuu sheegayo kale. Ma xasuusta masoo kugu soo celiyaa? Haa. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban, falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala haadaa Rabbii, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Ninka qaadanayane, ninka qaadanaya inuu dhigamo. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala uu dhaha marka qaala haadaa Rabbii, kan soo qabana saas, qaala haadaa Rabbii, wuu si dhigaa. Falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliina. Ujeeda horta subaca, qabashada iyo gidiska. Mid saddexaadaa jirto. Labadaas qofka haddiiba laga waayo, labadaas qofka haddii laga waayo, waa kabiir banaankiisa yaalla. Waa xataa subac dunsan oo kala daadsan, qofka kabiirka oo intaan kuu sheega hadduu soo fariisto, waxaa weeyaan ilana subaca qaab kaloo kala kiciyo yaqaan soo ma ah. Waxaa weeyaan shuruudiis waa degsan tahay. Labada shuruud haddii laga helo, qofkaas kabiir banaanka yaalla. Aan laga heli dadka badanaa ma laga helayaba, dadkaaba badan laga heli maayo. Okay, shuruudaha qofka garwada oris, gidis kowdhe. Waxaad iga haysaa qabasho iyo garwadaha subacana kaalinuu ka qaataa. Inkastoo garwadaha subaca ninka subaca toosinaayo oo garab siin karo, ninka kaleo subaca soo qabana garab oo siin karo, laakiin garwadaha subac ninka subac loo dhiibaayana weli nin laga fiirsado inuu noqdo waa yaa mid saddexaad asaga waaba. Okay, mid saddexaadaa kuu soo haray, Alla ka cabsi. Qofku waa inuu Ilaahay ku xiray. Horta qofka hadduu istustus badan yahay, waxaa weeyaan inkastoo hadda dadka dad fara badan oo dad istustusa haddana mataqaanaa shuruudaha soo buuxa ay jiraan, haddana qofka Ilaahay ka cabsado inuu qur-aan aqrinaayo, mataqaanaa Ilahay inuu ugu dhawaadaa la rabaa qofka. Waxaa uga daran qabashada iyo gediska. Qofka assignment u qaado soo baar, kolley subacyada waa dhegeystaa waana gashaa, ka heli maysid dadka. Ama qabasho qofaa soo qabanaa, bercelna u soo qabana aa ka yaabaysaba. Okay, midda saddexaad, aayad wanaag. Aayad wanaag, aayadda waxaa jirta qaab loo qaato, qaab loo dhigana way jirtaa. Inuu soo dhigi karo inuu micnaha aayaddana mataqaanaa qofka kabiirka waxaa lagu yaqaanaa markuu soo firiisto aayadda ugu horeysa soo qaadanaayo, cabsi cabsi kuma jirto buu qaabka u dhigaayo aaba laga dareemaya inuu kabiir yahay, aaba laga dareemaa.
Ma jira kabiire ah shuruudahaas buuxiyeen? Hadday jiraanna ma noo sheegi kartaa shuruudaha hadda sheegay, saddexda shuruud hadda ii sheegaysay?
Dad ma jiraan shuruudahaas buuxiyeen kabiire ah? Hadday jiraan ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi Macalin Cabdiqaniyow, horta anigu mataqaanaa la iguma yaqaano inaan mataqaanaa hebel hebel aan dhaho, inkastoo mataqaanaa qofka hadda aniga magaciisa haddaan sheego, qofkaan subac la galay aan mataqaanaa aan sheegi karaa magaciisa, soo ma fahmin? Haddii aan hal qof aan kuu soo qaato, hal qof haddii aan kuu soo qaato, hal qof oo maasha Allah haddii aan kuu soo qaato oo shuruudaas laga helayo, waxaa jiro Macalin Xuseen Cilmi Cibaar, macalin lahay oo in badanna subac aan la galay. Subaciisana waxaa waaye qabashada gidiska iyo mataqaanaa hooriska intaba waa ka dhisan yahay. Haa, waxaa weeyaan cidna maxana waa istustusna aanan ahayn, istustusna inkastoo Carafaad lagu aqoonin mataqaanaa qof mataqaanaa inuu kor u qaado, laakiin hadda anaga kor uma qaadine, macalinku wuxuu yahan sheegay. Kuba kalena way jir, kuba kalena way buuxaan, laakiin waxaan kuu sheegaa qof kastoo hadda kabiir iska sheegtay, kabiira aan dhahay, quraanan aqaanaa, kabiir ahaa yidhi. Waxaan leeyahay culamada subacleyda oo dhaliirta hadda soo baxeen, qur'aanka haddaa xaafid ku tahay adaa xaafid isku ah. Subacyada markii la joogo booska kabiirnimada position ay leedahay, soo maaha? Haddii saddexdan lagaa waayo kabiir ma ihid. Marka adiga isfiiriba, marka adiga isfiiri qofka kabiir fiiri. Macallin oo mataqaanaa ii sheeg, macallin Madiino joogo oo saaxiibkeeya ayaa hadda kor wuxuu ugu yidhi, "Macallimow, no anu kabiir ma oho," yidhi, "ani kabiir ma oho," yidhi, niyo maadaama asaa ay dhahaya Macal Carafaado masaajaan joogno aan ku dhex jirnay, "Kabiir ma oho," yidhi, "aniyo waa ila subcisay, adaa dadka badanaa qiimeeya, kabiir aniga ma oho," yidhi. Markaasaa waxaan idhi, "Kabiir waa tahay, ila nin weynaa tahay, kabiir waa tahay, maxaa kuu diiday?" Markaas ma oho yidhi. Kabiirkii kaloo mataqaanaa oo subacyada oo mataqaanaa martabada lahaa ma oho yidhi. Subacna waa la galay mogtaa badana. Waxaan idhi, "Waad fiican tahan nahay, ma xumid, malii jebinin, waad fiican tahay, ilana mogtahay dee qofka malii jiba mogtahay, waa fiican tahan nahay, maasha Allah, hore usii socon nahay, dad kale dadkii kaa horiyey raacraacaan nahay, bis dadka dhegdhegaysaan nahay." Soo fahmin? Kabiirnimadu ciyaar ciyaar ma, halganay rabtaa, waana sax. Kabiirnimadu ciyaar ciyaar ma ahan, halganay rabtaa, halganay rabtaa. Hadda fiiri, hadda canjalooyin fara badan, fiidiyo, muuqaala iska jira, waayo waxaa jiri jirtay maqal muuqaal aanan jirin. Haddana qofka sidaas caan oo ku noqonaya, soo caan oo ku noqonaa subac caawa Macal Cabdiqaniya micnaha hadda ii sheeg, Carafaad wacanaayo, subac leyliyo ka wacanaya dhafar ah, subacii micnaha awala ii toosiyo leeyahay, awal Carafaad istaagoo ma fariisan, istaagoo ka toosiyey, istaagoo ka toosiyey, hal mar ma fariisanin. Hadalkaa wareega. Cabdiqani nin waxoo keenay, maasha Allah oo keenay, adigana magaca kulahaanaysa ujeedaa magaca kabiirnimadu. Hadda Macal Abukar Dabagoy, adigu goormaa, Allah u naxariisto, goormaa maqli jirtay? Maqali muuqaal maa ku maqashay? Maya, hore muu maqli jirno saasoo kale. Marka subaca kabiirnimadu shaqay u baahan tahay, ciyaar ciyaar ma aha. Dadka qaarna hadda waxay rabaan inay ciyaar ciyaar ku qaataan qur'aanka. Haddaad xifdisan tahay adaa isku xifdisan. Qur'aanan xifdisanahay, Ilaaha ku baray oo naxariis gaar Ilaahay ku siiyey. Laakiin xagga subacyada markaan ka hadlayno, haddii mataqaanaa qabashada ay kaa maqan tahay, subax haaneedka kaa maqan yahay, subac ku ciyaar aad tahay, kabiir ma ihid. Qur'aanka mataqaanaa Ilaahay ku fahamsiiyey.
Su-aashaas waad aragteen filaa assignment u qaata, yani homework u qaata su-aashaas oo ahayd shuruudahaas inta kabiir buuxisay raadi, qaybta commentiga kusoo qor.